Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo xukuumadda Suudaan u gudbisay cabasho ka dhan ah Kenya. Kumaandooska Soomaaliya oo sheegay inay dileen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa samaynta jaakadaha isqarxinta loo adeegsado. Taliska booliiska degmada Buulobarde oo sheegay in maxkamad la horkeeni doono dad ay sheegeen inay dameero ku gowraceen degmadaasi. Xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland oo heshiis ka gaaray khilaafka dhanka waxbarashada ee u dhexeeyey. Kenya oo ka digtay in weerar Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalkeeda inta ay socdaan dabaaldegyada ciidda Kirismaska. Iyo in ka badan 300 oo arday ah oo lagu la'aa dalka Nigeria oo dib loo helay. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysaa wariyaheenna Amaal Yuusuf Macalin.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, aad baad u mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula qaatay guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa looga arrinsaday marxaladda dalku uu marayo iyo culaysyada Galmudug ay kala kulmi karto doorashada Soomaaliya, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay iska xog wareysteen xaaladda deegaanada Galmudug iyo baahiyaha gaarka ay qabaan shacabka deegaanada Galmudug, iyo in si wadajira loosii amba qaado midnimada iyo wadajirka shacabka deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Mudane madaxweyne, xildhibaanadan iyo baarlamaanka guud ahaan dadaalkii dheeraay, socdaalkii nabadda, dib u heshiisiintii, dhismihii maamulka ka soo baxay muddadii sanadka aheed ooy joogeenna, shaqooyin badan iyo halgan badan ayay u soo galeen sidii Galmudug ay hore ugu socon lahayd.
Xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar ku joogay magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo dhexdhexaadina oo lagu xalinayo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Cabdisitaar, mahadsanid. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukuumadda Suudaan u gudbisay cabasho ka dhana dalka Kenya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa sii kordhaya khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa urur goboleedka IGAD, si gaar ah guddoomiyaha ururkaas ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamduuk, waxa ay u gudbisay dacwad ka dhana xukuumadda waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Kenya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalkeeda, waxaana midaasi ay keentay in dowladda Soomaaliya ay ceyriso danjirihii waddanka Kenya Soomaaliya uu joogay, halka safiirka Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobina dalka dib looga soo celiyey. Wargeeska la yidhaahdo The Star oo soo xiganaya ilo ku dhowdhow madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in haddii Kenya ay sii wado faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ay shaqooyinkoodu ku waayi doonaan in ka badan 100,000 oo qof oo u dhashay waddanka Kenya, kuwaas oo ka shaqaysanaya gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu qorshuhu yahay in 20-ka bishaan aan ku jirno ee Disembar waddanka Jabuuti uu ka dhaco.
Kulan markaasi looga hadlayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Tani waxaa imaanaysaa iyada oo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu dalkiisa ku casuumay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo madaxweyne Biixina maalinkii shalay uu dalabkaasi ka jawaabay oo uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddii dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo lagu cayrinayo in ka badan 100,000 oo qof oo u dhashay waddanka Kenya, kuwaasoo ka shaqaysanaya Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in xaaladda si weyn ay isku beddesho. Waxaase xusid mudan in dhanka kale kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ah ay ka shaqaysanayaan waddanka Kenya. Xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf dhinacyo badan ku saabsan, si gaara tanbadda iyo arrimo kale oo siyaasadeed. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan si weyn uga dhaliilay taliska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ololihiisa uu isticmaalayo in dalalka deriska ah uu colaad ka abuuro.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa samaynta jaakadaha isqarxinta loo adeegsado. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidanka kumaandooska xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe oo lagu dilay xubno iyo saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka waxa ay ku dileen saraakiil dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta jaakadaha iyo suumanka isqarxinta ay u adeegsato dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa markaasi ay soo bandhigeen magacyada saraakiisha lagu dilay howlgalka, kuwaas oo kale ah Muxsin Caliyow oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo Maxamed Sheekh, kuwaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa farsamaynta jaakadaha iyo suumanka isqarxinta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u adeegsadaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka qorshaysan oo ay ka sameynayaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib oo ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si aada ugu xoogan yihiin. Weli dagaalamayaasha Al-Shabaab ma aysan ka hadlin sheegashada ciidanka Danab ee ah in la dilay laba xubnood oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa farsamaynta jaakadaha iyo suumanka isqarxinta, kuwaasoo Al-Shabaab ilaa iyo hadda aysan ka hadlin sida ay howlgalkaasi u dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib oo inta badan Al-Shabaab ay ku soo bandhigaan farsamaynta waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale weerarada ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolada dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Taliska booliiska degmada Buulo Burde ayaa sheegay inay maxkamad horkeeni doonaan dad ay sheegeen in dameere ay ku gowraceen degmadaasi, hilibkiisana ay ka ganacsanayeen. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Taliyaha booliska degmada Buulo Burde Dhamme Cabdi Maxamed Cali oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dadkii ka dambeeyey dameero lagu gowracay degmadaas. Taliyaha ayaa tilmaamay in falkaasi loo soo qabtay laba qof, kuwaas oo uu sheegay in laba dameer ay ku bireeyeen xaafadaha magaaladaas. Waxa uu intaasi ku daray in labada nin ee falkan loo soo qabtay gacanta booliska ay ku jiraan, sharcigana la horkeeni doono, sida uu hadalka u dhigay.
Baaris dheer kadib markii aan helnay nimankii qiraalkaas aan ka qornay caddayn, waxaan raadiyey meeshii ay geeyeen dameerkay bareeyeen iyo hilibkiisii. Marka kaasaan hadda haynaa, waa soo bixinay, gacantaan ku haynaa inaan usoo bandhigno bulshada haddii Ilaah yidhaahdo bulshada usoo bandhignana diyaar aan rabnaa. Laba nin waay walaala waxay gowraceen oo hadda la arkay waa laba dameer hadda intaan gacanta ku hayno, inkasta hadda baaristii weli socoto. Waxaan ku hayno oo caddayn oo cad waa laba dameer. Ma jirto, labadooduba hal waqtiyaa la bareeyey, waqti dhexaa la bareeyey markii jiif la galay kadib, waxaana lagu bareeyey xaafadaha magaalada xaafad ka mid a. Labadoodaba hal goobaha lagu bareeyey. Waxay wala baxeen, waxay kala baxeen hilibkii qaybaha adimanka iyo ay ka gurteen, ay ka qaateen afarta adin, intii kaleetana way uga tageen soo baraysan dameerkii meesha. Dantoodu ahayd inay ku kalluumaystaan. Horta wuxuu ma nimankaan waa niman dembilayaal oo dembigay galeen, waa dembilayaal mar walba in garsoorka loo horgeeyo, maxkamadda loo horgeeyo waaye.
Goobaha xoolaha lagu iibiyo ayaa ilaa iyo haatan aan ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah.
Tan iyo markii ay soo ifbaxday arrintan, iyada oona dadka ku nool Buulo Barde aysan suuqyada xoolaha ee degmadaasi aysan waxba ka iibsan, sida uu KNN mar kale u sheegay taliyaha booliska degmada Buulo Barde, Dhamme Cabdi Maxamed Cali.
Haa, way jirtaa. Waktigay wax dhaceen ilaa waktiga hadda la joogo inta udhexayso, ma filaayo in neefka gurigiisa nin ka daraysto asugu dareeyo waa gooni, laakiin in xoolo kale laga cunay ma islihi, sababtay tahay hilibkiibaa tuuran, geelii la qalaya tuuran, arigiibaa tuuran, dad cunta aan haysan jirinoo in lagu soo dhex daray in lagu dhex darin qof kasta shakiga ka muujisa. Haa, way jirtaa. Waktigay wax dhaceen ilaa waktiga hadda la joogo inta udhexeyso.
Tani ayaa caqabad kale oo hor leh ku ah shacabka Buulo Barde oo in ka badan 7 sano ay go'doon ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Cali mahadsanid. Xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa heshiis ka gaaray khilaafka dhanka waxbarashada ee u dhexeeyey. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Kadib khilaaf adag oo in muddo ah ka dhex jiray wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo tan maamulka Puntland, islamarkaana dhowr sano ardayda maamulka Puntland aysan ka qayb qaadan imtixaanka dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya, iyagoona ardayda Puntland wasaaradda waxbarashada ay u diiday inay siiso shahaadada dugsiga sare, ayaa arrintaasi waxaa laga gaaray xal waara sida ay wada shaaciyeen labada wasaaradood. Kulan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa lagu heshiiyey in ardayda deegaanada Puntland ay wasaaradda waxbarashada u fasaxdo shahaadada dugsiga sare oo muddo 2 sano aysan qaadan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa akhriyay qodobada lagu heshiiyey.
Shir aan isugu nimi oo aan ku falanqaynaynay arrimo muddo dheer soo jiitameeyo khilaaf wasaaradeed oo kaga hadlayay arrimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ahaa ayaa waxaan ka kulannay oo si fiican oo wadajir ah looga wada hadlay Wasiir Carab iyo Wasiir Jaabir iyo Wasiir Cabdulaahi Rooble iyo Wasiir Bashiir, oo runtii falanqayn dheer la galay. Falanqayn dheer kadib waxaa runtii is-afgarad buu kusoo dhammaaday shirkii, waxaana ka soo baxay is-afgaradkan soo socda: in ardayda Puntland ee dhammaysatay dugsiga sare loo fasaxay shahaadadii dugsiga sare ee federaalka ah oo laga heli doono xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. In wasiirku uu iclaamiyey shirweyne laysugu imaan doono dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka wasaaradda waxbarashada, shirkaas oo lagaga hadli doono siyaasadda waxbarashada, xeerka dhismaha guddiyada imtixaanaadka, manaahijta iyo kormeerka iyo arrimaha khuseeyaha waxbarashada iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii wada shaqayn fiican loo yeelan lahaa. Waxay labada wasaaradood isla qaateen in ardayda Puntland loo sii daayo shahaadadooda dugsiga sare ee heer federaal, taasoo wasiiradu ay isku afgarteen, is afgarkaasna ka soo baxay. Saddexdaa qodob ayaa lagu heshiiyey si waafaqsan, iyo in insha Allah shirkaas dambe la isugu imaan doono, waxyaabaha dhiman lagu dhammayn doono.
Muddada uu xilka hayay wasiirkii wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ardayda Puntland waxa aysan qaadan shahaadada dugsiga sare, iyadoona wasiirka uu ku micneeyay arrintaasi in ardayda Puntland aysan ka qayb qaadan imtixaanka dowladda ay qaadayso ee dugsiga sare.
Dowladda dalka Kenya ayaa ka digtay in weeraro ay Al-Shabaab ka fuliyaan dalkeeda inta ay socdaan dabaaldegyada ciidda Kirismaska. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkaan.
Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay inay ka digayso suurtagalnimada weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan Kenya maalmaha lagu guda jiro ciidda Kirismaska ee sanadka cusub. Booliiska waddanka Kenya ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in tiro badan oo Al-Shabaab ay gudaha u soo galeen Kenya saacadihii u dambeeyey si ay weeraro uga geystaan deegaanada ku teedsan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Bayaanka ka soo baxay booliiska waddanka Kenya ayaa lagu sheegay in 40 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bartilmaameedsan doonaan magaalooyinka deegaanada Amuun iyo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee xadka Kenya iyo Soomaaliya. Booliiska ayaa dadka ku nool deegaanadaasi waxay ugu baaqeen inay muujiyaan feejignaan dheeriya lana shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaana shacabka ku dhaqan deegaanada xadka ugu baaqay in markaasi ay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha Kenya. Kenya ayaa bilihii u dambeeyey sii kordhisay feejignaanta iyo walaaca ay ka qabto Al-Shabaab, waxa ayna ciidamo dheeraada marba marka ka dambaysa geysay soodinta labada dal. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro khasaaro badan dhaliyey ka fuliyeen deegaano horleh oo ka tirsan dalka Kenya.
Hanad mahadsanid.
Ugu yaraan 300 oo arday ayaa weli waxaa laga raadinayaa dhulka miyiga ah ee ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, kadib markii habeenkii Jimcihii ay iskuul dowladda leedahay oo ku yaala gobolka Katsina ay weerareen dabley hubaysan. Dowladdu waxay sheegaysaa inay dib u heleen in ka badan 333 arday, halka welina ay si weyn u soconayaan baadigoobka loogu jiro helitaanka inta kale ee hartay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ardayda qaar ay gacanta u galeen kooxdii weerarkaasi soo qaaday. Ma jira ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ardada badan lagu laayay. Dowladda Nigeria ayaa ciidamadii ugu badnaa u daabushay gobolkaasi, welina waxaa dhacaya weerar ka dhana shacabka dalkaasi. Madaxweyne Muhammadu Buhari oo falkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay wax aan loo aqbali karin. Laamaha ammaanka dalkaasina waxaa looga fadhiyaa inay jawaab shacabka ku qanci karaan ay la yimaadaan.